Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa dalka Jordan uga qayb galay kala fadhiga afraad ee maalgashiga wasiirada Carabta ee guryeynta iyo horumarinta magaalooyinka oo ka furmay magaalada Jordan ee caasimadda Cumaan. Kala fadhigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga wadajirka ah ee Carabta ee dhinaca guryeynta iyo horumarinta magaalooyinka, iyo xoojinta iskaashiga hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamiga oo ay ku jirto barnaamijka dejinta aadanaha ee Qaramada Midoobay. Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirka, ayaa waxa uu faahfaahiyey shaqooyinkii ugu dambeeyey oo ay wasaaradda ka qabatay dib u dhiska dalka, wuxuuna carabka ku dhuftay in muddooyinkii dambe uu dib u dhiska dalka sameynayo kobac fiican, isagoo tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si isdabajoog ah u wadaan dib u dhiska dalka. Wuxuuna xusay in ay dowlad ahaan dadaal ugu jiraan si dhismayaal casri ah dalka loogu hirgelin lahaa si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan adeegyada aasaasiga ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalada dowladda, ay fuliyeen ololaha isxilqaan dalka ku dhisayso, kaasi oo dib loogu dhisay xarumo kala duwan oo taariikh fog ku leh dalka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay xal ugu heli lahayd barakacayaasha, loona yareyn lahaa fiditaanka xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaasha. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa u mahadceliyey dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta ee kasoo qaybgalay shirweynahan iyo Bangiga Horumarinta Islaamka oo uu ku ammaanay doorkiisa ku aadan maalgelinta mashaariicyada kala duwan ee lagu horumarinayo dalalka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya xubin firfircoon ka tahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.